Meesha xuntaayoo Gooja Cadda la leeyahay anu kama hoydo oo kama seexdo oo kama nasto baan ku iri. Wax kaleeto mara ma jirto ilaa dukun daakun laga dhigo, dukun daakun. Waxbaa maxaan ku dhaxagga maray iyo Ilaahay kuuma daraade, lacag baa lasoo bahalkii iyo waxbaa. Faadumay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa in adeer, waa ku salaama. Axmed Ducaale, in adeer, waa ku salaama. Share gareeya, saraakiisha SSC Khaatumo State iga gaarsiiye. Haddaan saraakiishaasay idinka mid ahaan lahaa, miiska saraakiisha SSC haddaan ka mid ahaan lahaa, asha bishaare ahaan maanta waxaan ku talin lahaa Gooja Cadda inuu holac ka karo oo 7 beri oo isu xiriir ah aana dagaalka kala joojin, oo aan soo diyaarsado shidaalkaygii iyo dhaqaatiirtaydii iyo daawadii dhaawac aan ku dawaysan lahaa iyo maxaan ku dhahaaye cuntaday cuni lahaayeen toddobadaa beri oo xiriirka iyo hubkii dhici lahaa. Yaa BM-ka waxaan usoo gadi lahaa 7 beri oo xiriir ah. Yaa hubkii ka dhici lahaa baan usoo gadi lahaa. Taangiga sidoo kale, Ilaahay kahoobiyaha sidoo kale, Ilaahay shilkaha sidoo kale, maxaan ku dhahaaye suuga sidoo kale, gebigoodaba hubkooda 7 beri iyo wax ka badan. Yaa adigu 7 beri ba iska dheh, laakiin 7 beri oo xiriira miiska saraakiisha sarkaalka ugu sarreeya haddaan ahaan lahaa baan usoo diyaarsan lahaa. Ambalaasyadan xunxun oo maalin walba lasoo sawirayay baktiga iyo dhaawaca ku aruursadaana, BM kaasaan intaan u rakibo, BM-ku ilaa 120 kilomitir buu gaaraay yaa, oo rag shiishka ku fiican oo ku fiican aan u saaro buurta gadaasheeda. Meeshaan isleeyahay way ku aadan yihiin, markay is yiraahdaan dhaawaca geysta baan dhaawac tiri lahaa. Annagaba dhakhaatiirtii dhaawacii noo yaallay share gareeya way dhammaystireen. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Cali Mareexaan, inkastoo nib ahay nin xunoo ii dooraha magacaas naga xaday magacii Faadumo. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa in adeer. Share gareeya oo guruubyada ku share gareeya. Anigu page ma haysto, lacagna kama doono. Wixii aan halkaan usoo galo waxaa weeye keliya in aan dadkayga wax ugu taro bes, oo aan wixii ra'yihoon haayo ka gudbiyo. Ma fahanta? Marka share-ka dadka wixii waxtar lana ha laga qaato, wixii kalena la iska tuuree u gudbiya. Maxaa gacmaha idin haysta intiinaas hadda joogta? Guruubada geeya, ilma adeerayaal. Amuu qoslay haa odagaas xunka waa nibca hebelka Mareexaan la dhoo idoorka wuxuu ola baxay ma garanaye. Maxaa Mareexaan ka galay? Bal nin idoora waa su-aal da'weyn oo madaxa daalinaysay. Cali Mareexaan kulahaa yaa. Marka waxaas qashinka ah oo qashinka kala jirin magaca ayaga ha noo dhigo. Muslin hadduu yahay, muslimna ma ahane, awalba idoor buu ahaa. Kalabka kala jirinoo futo jilicday weeye. Markaasuu Cali Mareexaan la baxaya. Noo dhig magaca waryaa, kalab yahow kalabka kala jirinoo Abaarso ka soo caanbaxay. Saasaan u dirayaa. Magacii Mareexaan oo dhan buu inacsiiye kaasi, kalab weeye. Ruun Maxamede, in adeer, aad iyo aad baa kuu salaamaya, waa ku salaam. Ma fahamt? Marka waxaan doonayaa saraakiisha SSC, war nimanka intay gacan libaax ku mashquulsan yihiin oo ay ciidanka u daabulahayaan, waxaad samaysaan meeshaan Qorolugud iyana ha la xoojiyo yaa oo hal inta Puntland laga soo qaado iyo dhowr kaare ha lagu xoojiyo, oo hadday isdhaqdhaqaajiyaan magaalada xuntahay oo Qorolugud la yiraahdo waabaa la degi jiray, waa in laga dhigo. Aawo BM-kii Ciise Maxamuudka? Soo qaada BM-kii Ciise Maxamuudka. Waa in la kordhigaa Qorilugud. Qorilugud waa inay dukun daakun noqotaa hadday isdhaqdhaqaajiyaan. Dukun daakun, dukun daa. Waabaa la deganaan jiray magaalada xuntaayo Caynaba la leeyahay. Labadaasba waa in dhulka lagu daraa, dhulka waa in lagu daraa dhulka hadday isdhaqdhaqaajiyaan kuwa Qorilugud jooga oo futa jilicday. Kowdhe, waxaase iiga sii daran meeshaan la leeyahay Gooja Cadde. War 7 beri noo rakiba hubkii. Yaa subaxa garatay maahan.
Iyo maxaan ku dhahaaye tasaanadii cuntadii la cuni lahaa, dhaawacii, maxaan ku dhahaaye dawadii lagu daweyn lahaa, intaasoo noo diyaara ilaa 10 beri aad isleedihin habashadaala idinka go'i mayo, hubna idinka go'i mayo, oo 105-ta iyo maxaan ku dhahaaye BM-ka iyo kaarayaasha iyo ilaahay ku hoobiyaha iyo maxaan ku dhahaaye tijiibta iyo ay hubka ka dhacaya isleedihiin 10 beri idinka go'i mayo iyo wax ka badan dee oo kayd ah intaad diyaarsataan 7 beri oo xiriira ilaa ay gubato. In yar oo kooban bay ku jiraan nimanku, in yar oo kooban bay ku jiraan. Intaas guba. Maska markii lagu shubo, qiiqa markii lagu shubano oo qiiqo godka lagu qiiqiyo, waa soo boodaaye. Markay soo boodaanna shafka xabad kala dhaca iyo dabada iyo meeshay sii jeediyaanba beekam iyo aake iyo maxaan ku dhaha faal iyo wax alla waxaad haysatiin ka gasha. Maydkaan ay sii gurayaanna, war BM-kii soo ma yaallo Warsangeliga iyo kii kale iyo kii kale soo ma yaallo? BM dabada u qabta, 120 ilaa 30 kilomitir buu BM-kaas wax ka dilaa. Waa inaysan mayd iyo dhaawac jidkaas marsiisan. Buurta dabadeeda intaad BM-ka u dhigtaan oo rag yaqaan oo yaqaana meeshuu ku dhacayo ugu rakibtaan, waxa weeye shan iyo lix waxay gaaran yihiinba bakti dila. Annagaba maydkaygii waa dileenoo isbitaaladay ku duqeeyeen. Waa inaad maydkay sii wadaan iyo dhaawacay sii wataan, dukun daakun waa inaad ka dhigtaan ood qabadsiisaan ood qabadsiisaan qabadsiisaan. Markaad futada xabad kala dhacdaan, ilma adeerayaalow, nimankaasu mayd yaysa qaadan maanta ka bacdi haddaad muslim islaama tihiin. Oo maantana ka faa'iidaysta Muuse Futo Holash inta uu Garxajis ku mashquulsan yahay. Yaa futada xabad kala dhaca, futada xabad kala dhaca. Maanta ugu jilicsan yahay, yaa maantuu ii degan yahay. Futada xabad kala dhaca, asaga iyo maryacalastiisa iyo guntuu yahay iyo aabbihiisba futada xabad kala dhaca. Tan labaad, hadduu maxaan ku dhahaa meelahaas, maxaan ku dhahaa, maxay ahayd buurtii magaceedii? Buurta Gacan Libaax miyaa la dhihi jiraa? Hadduu xabad ku bilaabo maalintaas, xabad ku bilaaba idinkuna hadaynina ilaa Gacan Libaaxda laftirkeeda uga dabagala. Maxaan ku dhahaa, Caynaba cagta sii mariya, futada hooyadood cagta sii mariya. Waxaan ku yidhi Garxajiskaa dhex mara uu la dagaalahayo, futada xabadka geliya, BM kaga waaliya, Berbere haamaheeda gube. Anaa idiin sheegaya, ka soo aarsada. Maantuu degan yahaan ku iri. Markuu Garxajis xabadda ku bilaabo, futada kala dhaca idinkuna, futada kala dhaca ilaa iyo meesha laleeyahay Gacan Libaax. Ha ka daba harinina ilaa aad ka aarsataan oo caruurtiina uu laaya ka aarsataan oo isbitaaladiina uu dumiye ka aarsataan. Isbitaaladiisa dumiya, oo welibana kuwa la dhaho futo jilicday iyo kuwa la dhaho maxaa la dhahaa, kuwa kalena xasiigta, kuwa dega Gabiley ilaa Berbera, kuwaas nooga soo aara. Cadowga koobaad oo caruurtayadii laayay oo isbitaaladii gubay weeye. Maanta maxay u farfadhiyaan saraakiisha SSC? Maxay u farfadhiyaan? Anigu haddaan idinka idin ahaan lahaa saraakiisha SSC, yaa wallaahi maanta ka aarsan lahaa oo bilaahi maanta intuu buurta Gacan Libaax kusii jeedo oo uu maxaan ku dhahaay laba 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 hub ma ridi karo. Dila dilaan idin iri, futa jilicday iyo yamyam iyo qadaad weyntuu wata cagta mariya. Anaa idin sheegaye. Mideeda kale, ma magaala magaalo ka fiican? Ma magaala magaalo ka fiican? Xabaddu markay bilaabato 7 beri waa inaad wadaan ilaa aad Gooja Cadda ka bixisaan. Wallaahi 7 beri maahana, 3 beri hadday socoto, ilaaha baan ku dhaartay inuusan cagaha dhulka kusii haynayn. Anaa idiin sheegaye. Adinkaa maalin walba inta la idin soo weeraro oo wax laydinka dilo, adinkana wax dishaan baa meesheedii lagu noqdaa. Taasina gobonnimo ma aha, taasina gobonnimo ma aha. Intii maalin walba wiil naga dhiman lahaa oo 10 naga dhiman lahayd oo 5 naga dhiman lahayd oo 6 naga dhiman lahayd, waxaa noo fiican 7 beri oo aan ku aarsano oo waxaan aragna aan cagta marino oo 100 wiil naga dhimato. Wallaahi taasaa nooga gobonnimo badan. 100 wiil oo naga dhimata oon cagta marino, wax allaala iyo waxa dad iyo duunyaba aan cagta marina nooga fiican maalin walba intayna soo weeraraan oon difaac u galno inay wiil naga dhinto oo 10 naga dhimato, 5 naga dhimato oo khasaaraha yaraynana aad tiraahdaa. Khasaarahu yaraan mahayo. Maalin walba haddii qof lagaa dilo wuu badanayaa. Bil walba haddii 10 lagaa dilo oo meesha lagu fadhiyo bisinka. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Marka war nimanka futada xabad kala dhaca oo dhabar jabiya cabaadkooda.
Yeeraya mid xuna waxaan arkahayay xasiigtii ah oo ku hayay: "War xajisow, hana dilinina, cadow annagay cadow noo yaqaanaa." War cadow baa meesha kuu fadhiya, cadow baa kuu fadhiya, cadow baa na weeraraya, cadowgii maxaa ku dhahaay harti baa na weeraraya, waxaa na weeraraya, waxaas bay ku hayaan. Cadowtinimada oga dhabeeya, magaalo iyo miyiba cagta mariya, cagta cagta mariya oo socdo. Maanta 20,000 oo ciidan ah meesha fadhida, ku dhaqaaqa waryaa. Maxaad u farfadhidaan? Ku dhaqaaqa nimanka maantay degan yihiin oo ku dhaqaaqa oo dukun daakun ka dhiga, dukun daakun, dukun daakun, cagta mariya, BM-ka u rakiba nimanka, BM-ka u rakiba. Oo waxaan rabaa Firdows in layga gaarsiiyo dhaqaalaha way ku fiican tahay iyo ololaha. Walaalay, u sheeg guddiga dhaqaalaha ee SSC, u sheeg in magaalooyinka, maxaan ku dhahaay, ay degaan reer Puntland dhammaantood, ama harti ha ahaadaan ama daaroodka kale ha ahaadaane, yaa iyo miyiba canshuurta laga qaado. See looga qaadaya? Ayagu inay isxilqaabaan. Telefoonka guddiga dhaqaalaha ee gudaha loogu talagalay in loogu dhajiyo derbi kasta, Caluula kasoo bilow ilaa iyo Werwer, ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa Jiriiban, ilaa Baran iyo Hadaaftimo, ilaa iyo maxaan ku dhahaye meeshaan la yidhaahdo magaceeda Boosaaso, ilaa Garow iyo Goldogob, ilaa iyo Garacad. War dhuunta ay kala go'day. Yaa taleefonka ha loogu dhajiyo oo guddiga dhaqaalaha taleefonka gudaha dadka ay ku diri karaan maalin walbaba joogto, sida canshuurta qofka caanaha keensada looga qaado, ha loogu dhajiyo meelaha ariga lagu dalaalo, meelaha kastamada ah, meelaha maxaan ku dhahaye suuqyada ah, meelaha carwooyinka ah. Nambarka dhaqaalaha guddiga SSC dhaqaalaha oo gudahan sheegaya. Annaga qurba joogtayada bil unbaa bishii unbaa wax soo dirnaa, maalinle ayadoo ah. Islaanta caanaha ka keenta baadiyaha Marqaan Weyne ama Widhwidh ama ka keenta Baran iyo Hadaaftimo ama Xiingalool caanaha keenta, caanaheeda markay keensato 1 sinti bay dhalow ku siin kartaa, dhalow bay ku siin kartaa 1 sinti. Meesha ay caanaha keentuuna ugu dhegan yahay taakulada SSC baa ugu qoran. Malaayiin bay lacagtaasi noqonaysaa. Qofkii carwo haysta oo carwo weyn haysta, maalintii markuu shaqaysto, habeenkii markuu xiraya, asagu ha isxilqaamo, hortiisa ha loogu dhajiyo guddiga taakulaynta dhaqaalaha, lambarka ha loogu dhajiyo saada, carwo kasta ha lagu dhajiyo oo Puntland ku taala, tuulo kasta ha lagu dhajiyo, meesha ariga lagu gada ha lagu dhajiyo, boor kasta ha lagu dhajiyo. Sintigaasuu ku ridayaa qofkii caana keensada. Kii sandaqad yar lehna sintigaasuu ku ridayaa, kii carwo weyn lehna maalin walba markuu shaqaysto faa'iidada soo gasha $1 baa laga rabaa carwo weyn ama dukaan weyn ama hoteel leh. Hadda waa magaalo kasta oo Puntland ku taala, hortiisaana loogu dhajinayaa nambarka. Asagaa isxilqaamaya oo canshuurta bixinaya. Buuhoodlaa lagu dhajinayaa oo Werwer baa lagu dhajinayaa oo Carooley baa lagu dhajinayaa, dukaan walba iyo sandaqad walba iyo meel walba oo ari lagu dalaalo. Maxaan ku ilaan raggu canshuur ma qaadaan. Xabadda dhacaysa waxay u baahan tahay in la soo iibiyo. Haddii saas la sameeyana oo dad caqlilo oo dhaqaalaha ku fiican, maxaan ku dhaha, rag iyo dumara, guddiga dhaqaalaha SSC ay iskaashadaan, way samayn karaan inay meel walba ku dhajiyaan. Dadkuna ayagaa idiin heelan oo isxilqaamaya. Keliya adinku lambarkii aad soo shaaciseen maalintii dhaweyd guddiga 33-daayo dhaqaalaha, qaybtiina dhaqaalaha, nambarkaas waxaad ku dhajisaan meel walba, u kala dira inta la daabaco. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa in adeer macaan. Meel walba waa in lagu dhajiya nambarkaas. Werwer ha lagu dhajiyo, Taleex ha lagu dhajiyo, dukaan walba iyo meesha ariga lagu, islaanta ariga neefka arigaa keensata.